Calwaaga hadda ka taagan ama xaaladaha ka taagan hadda dalka Soomaaliya, mas-uuliyadda ugu horeysa yaa iska leh?
Mas-uuliyaddii ugu horeysa waxaa iskale 4 sannadood baa dalka dowladdu ka talinaysa. Waajibkeeda koowaadna wuxuu ahaa dowladda ka talinaysay afartaas sannadood inay dalka markii waktigoodu dhammaado si dastuuri ah oo nidaama doorasho loo qabto, oo marka xukunkii mar labaad uu meeshaa ka bilowdo. Afartii sannadood marka dadkii lagu aaminay mas-uuliyadda dalka oo maxaan ku idhaahdaa gaarsiin waayo meeshii loo baahnaa, oo hadda meesha hadda aan marayno ay joogto, mas-uuliyadda iyagaa iskale, cid kale oo la wadaagta ma jirto.
Magaalada caasimadda Muqdisho intaan ognahay waxaa ka kala socda shirar ay kala hogaaminayaan laba dhinac. Dhinac waa mucaaradkii iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo qeyb ka ah. Dhinacna waa madaxweynihii xil ka dhammaaday, ra-iisul wasaarihii iyo sidoo kale saddex maamul goboleed iyo gobolkii Banaadir. Afisyoone ayay dabcan shirarkaasi ka wada socdaan, qaarna airportka diyaaradaha ka wada socdaan. Xilligan la taagan yahay, ummadda Soomaaliyeedna ay ka wada dhursugayso xal iyo doorashooyin iyo dadkii oo horey usii socda, adiga ahaan maxaa is leedahay ugu yaraan arrintan sabab bay ama sabab ka dambeysay baa jirtay, ama way ka qurux badnaan lahayd maanta in madaxda Soomaaliyeed iyagoo isu tanaasulaya in ay hal meel isugu yimaadaan oo ay ka wada tashadaan arrimahan doorashooyinka?
Anugu sidaan markii horeba u sheegay, afartii sano oo dowladdii kala wareegtay Xasan Sheikh ay dalka ka talinaysay, waajibaadkeeda koowaad waxaa ka mid ah inay dalka u diyaariso in si dastuuri ah oo nidaamsan in dalka ay uga dhacdo doorasho, doorashadaasna markaas si nabada loola kala wareego. Maanta hadda halkay maraysaa, halkaanay maraysaa aynu marayno, oo ah dadkii Soomaaliyeed inuu ku dhacay niyad jab, in aan maanta la garan karin waxa xal ku noqon karo, waayo waxaa soo baxday ajendaha afartii sano ee dowladdii xilka la wareegtay inaanu ahayn inay doorasho dalka u diyaariso, ee ay uu ahaa inay dastuurkiina iska tuurto oo meel iska dhigto, dalkana ay xukun muddo dheer haysato.
Aad iyo aad.
Arrintaa iyada ah mas-uuliyaddeedu waxay saarayd madaxweynihii dalka oo hadda xilligii waktigiisu ka dhammaaday. Mas-uuliyaddeedu isagay saarayd inuusan taas ayan dhicin. Markii waktigu ka dhammaadayna tanaasulaad inuu la yimaado oo markaas wixii doorasho ku dhici karto uu sameeyo isagaa laga rabay. Waxaase soo baxday arrintu inayba adag tahayba doorasho xaq iyo xalaala in la sameeyo. Doorasho xaq iyo xalaala waxa weeye dad in lasoo xulo dhexdhexaada ay doorashada maamulaan, dadka wax dooranaya kuwa soo xulahaya inay yihiin kuwo matala dadka ay xildhibaanka uu ka imaanayo, kuwa maaragtay guddiga ah oo 101da ah inay yihiin kuwo dadku ku wada kalsoon yahay, dadka la tartamaya inay yihiin kuwo ku yimid nidaam la dejiyey oo criteria ah, ammaanka inuu yahay mid aan cidna u eexanayn. Waxaasoo dhan markay meesha ka baxaan, haddee waxaa soo baxaysa inaan doorasho jirin.
Aad iyo aad.
Arrintii marka xaalad kale bay hadda maraysaa.
Aad iyo aad. Marka ismaandhaafkan maanta Muqdisho ka jira ee labada garab loo kala shirayo, waxyaabaha sababa waxay ka mid tahay inaan la haynin cid lagu aamino doorashadii dalka.
Runtii marka loo hadlo, waa sidaa u sheegtay. Su-aashu waxa weeye, doorasho xaqa oo xalaala ma dhici kartaa Soomaaliya hadda? Gogol xaarka ay soo samaysay afartii sano dowladdii hadda wuxuu ahaa gogol xaar ay ugu talagashay inaan doorasho xaqa oo xalaala dalka ka dhicin, waayo Baydhabo dhiig baa ku daatay, waa adigii ogaa.
Aad iyo aad.
Qof bay u dhiibteen, madaxweyney u dhiibteen.
Wixii markaa dowladdu markaa jirta ay rabto inay, maxaan ku idhaahdaa, ay marsiiso. Taas waxay ka dhacday Galmudug, waxay ka dhacday Hirshabeelle, waxaa la isku dayay Puntland, waxaa la isku dayay oo dhibaato badan ay ka dhacday Jubbaland.
Aad iyo aad.
Iyo hay-adihii dawliga ah oo kale iyo baarlamadii wixii ka dhacay oo dhan waa noogeen. Waxyaabahaas oo dhan marka laisku kabo iyo wixii dhacay 19-kii bishii Febraayo oo ahaa ciidamadii lasoo tababaray oo sida khaaska u tababaraa militariga ahaa in shacab lagu weeraro. Markay taasu dhacday, waxaa soo baxday horta yaa lagu aaminahayaa doorashada, yaa qabanahaya doorashada, ammaankeeda yaa ilaalinahaya.
Aad iyo aad.
Intaan qaabka loo qabanayo laga heshiinba, dowladdii 4ta sano meesha loo dhiibo lagu aaminay ma tahay mid hawshaa qaban karta oo kasoo bixi karta?
Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay, Doctor Daahir Mire Jibriil. Dabcan sida qurux badaneed ee ummadda Soomaaliyeed waxaa meesha ka jira aada ugu ifisay. Markan waxaan rabaa inaan aadno doorashada dalka Soomaaliya. Ma dana shaksi, ma tu dalal shisheeye, mise tu dan guud ah baa dabcan hadda waxyaabaha ugu muhiimsane la isku haya ay jirta, mise waa wax aan ummadda Soomaaliyeed, dabcan adoo kaba dhawaajiyey waxyaabaha ugu muhiimsane inta ugu badan la isku haysto, haddana dadku waxay isweydiinayaan madaxda Soomaaliyeed ma dana shaksiyeed bay wataan oo ay iska dhex arkeen, ma dalal shisheeyaa iyaga laftigooda dana ay ka leeyihin dalkii Soomaaliya ku dhex jira? Siday xalka u jiraan?
Dalka Soomaaliya intii uu burburay oo hadda 31 sano laga joogo, dalal fara badan ayaa ku hardamaya, si muuqata iyo si aan muuqanba ugu hardamayeen.
Aad iyo aad.
Markay ugu darayd hadday maraysaa oo ugu khatarsan tahay dalalka Khaliijka iyo dalalka European Unionka iyo Maraykanka iyo Turkiga iyo kuwo kaloo inagu hadda aynaan ogeyn, dhammaantood waxay ku leeyihiin faragelin aadan marnaba malayn karahayn arrimaha Soomaaliya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa mahmah Carabtu waxay tidhaahdaa, haddii ay dabaaqiinta ama kookayaashu hadday farabataan, maraq waa xumaadaa.
Aad iyo aad.
Waxaa jooga ciidan nabad ilaalina baa Soomaaliya jooga. Wuxuu ka kooban yahay dalalka deriska iyo dalalka aan deriskan Afrikaana uu ka kooban yahay.
Aad iyo aad.
Kuwa naftigoodu waxay ku leeyihiin saameyn bay ku leeyihiin arrinta.
Aad iyo aad.
Marka dabaaqiin ama kookayaal ciidaa ka badan baa meeshaas ka taxadarkii loo baahnaa oo Soomaalinimadu u baahnayd oo dalku u baahnaa, iyadoo arrintaasu jirto oo laga wada warqabo oo intaasoo dal oo kala duwan ay Soomaaliya kala jiidanahayaan, taxadarkii loo baahnaa oo dowladda markaas jirta ay u baahnayd oo ahayd sidii markii horeba loo soo tartiibiyey oo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh iyo inta soo tartiibiyeen ay meesha hadda 4tii sano tagtay la joogo ay soo gaarsiiyeen, taxadarkii baa meesha ka baxay iyo isfahankii baa meesha ka baxay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay. Dabcan waxaan rabaa markaan inaan hore ugu sii socono. Dabcan ummadda Soomaaliyeed waxay isweydiineysaa maxay madaxda dalku ay isugu tanaasuli la'yihiin oo loo la'yahay mid qaata doorka ugu muhiimsan oo dalkan doorasho ku aadi karo. Madaxweynaha waqti uu ka dhamaaday ee dalka Soomaaliya soo hogaaminay 4ta sane, Madaxweyne Farmaajo, ma dabcan madaxda hadda maamulada kasoo horjeeda dowladda ee Jubbaland iyo Galmudug ah, doorka tanaasul ee ugu muhiimsan yaa iska lahaa adi ahaan, muxuuse u iman waayay baa isleeda?
Doorka tanaasulku waxa weeye nidaamkii dalka lagu maamulahayay oo ahaa wada tashiga, oo ahaa sanadkii laba jeer, saddex jeer, afar jeer in loo yeero hogaamiyaasha gobollada kala duwan iyo maaragtay stateyada loo yeero, in la wada tashado, in dastuurkii la qortay lagu dhaqmo, in khataraha jiro hadda kasoo sheekaynayo dhowr iyo 20 dal ay, maxaan ku yidhaahdaa, ama dhowr iyo 30 ha yidhaahdo, ay Soomaaliya ay mid walba ay cirbad suna ay ku durayso oo si ay danteeda u hesho ay samaysanayso, waxay samaysanayso wixii loo baahnaa oo lagu socon lahaa. Qarsoodi ma ahan markaa in Dowladda 4taas sano meesha ka talinaysay inay yidhaahdeen kan waanu aragnay nama anfaco oo meel iska dhigeen dastuurkii lagu dhaqmayo. Marka xaaladdu hadda meeshay taagan tahay meel yani si lama filaana u dhacday maahan.
Aad iyo
Waa bil walba iyo sanad walba way soo socotay, tallaabooyin isku xigay ayaa dhacahaya oo halkaa u adeegaya. Dalalkii dariska ahaa qaarkood iyaga naftigoodu waxay ka geysteen, maxaan ku idhaahdaa, inay kusii dhiirigeliyaan oo yidhaahdaan waa ku saxan tahay, wad sidaasuu wad, sax baa ku tahay, sidaa wad.
Aad iyo
Dalalkii kale oo dhaqaalaha bixinayay oo Maraykan ka mid yahay oo European Union ka mid yahay, iyaguna waxay ka baaqsadeen inay mar kasta oo wuxuu sii khaldamahayaan inay yidhaahdaan ka jooga, halkaan khatar baa ku jirta, ka jooga.
Aad iyo Aad iyo aad.
Intaasoo dhan way ka baaqsadeen.
Aad iyo aad. Yaa marka hadda waktigan hadda la joogo, dalkii weli doorasho ma aadin, laba dhinac baa lagu kala qaybsan yahay xilligan hadda la joogo. Doctor ahaan, dabcan inta aad ka ogtahay dalka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta hadda Muqdisho ku suganba, tanaasulka aad is leedahay qofka uu hadda maanta mudan yahay oo uu ka dhammaado ee dalkan doorasho in la aado sababi karaa waa qofma?
Waa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, waana kuu sheegaya sababta.
Aad iyo
Qaybinta iyo xaaladda meesha ka dhacday iyo meesha ay marayso isagaa ka mas-uula.
Aad iyo aad.
Mar haddii isaga ka mas-uul yahay, tanaasulka waxaa laga rabaa inuu isagu keeno. Mar haddii arrinta halkaas ay maraysana, waxaa keliya oo haddii tanaasulkii la waayo, tanaasulkii dhici waayo oo qaabkii loo qaban lahaa doorashada laga heshiin waayo, waxaan laga fursanahayn in markaas Soomaalida loo kala dab qaado oo ama iyagoo wada jooga ama iyagoo guryo isu muuqda ku jira loo kala ergeeyo oo hadba qolo loo tago oo hadba qolo wax la sameeyo.
Aad iyo aad.
Hadday isu tanaasuli waayaan marka dambena, caalamka ciidamaa jooga, 20,000 wax ka badan baa jooga oo African Unionka iyo adduunku ay taageeraan. Dhowr iyo labaatankaas dal baa ku jira. Dabaaqiin iyo ciiddaa ka badan baa meesha ku jirta.
Aad iyo aad.
Taladayda marka anigu say ila tahay waxa weeye, haddii wakti kooban, maalin iyo laba, hadday isu tanaasuli waayaan, dadkan dabaaqiinta iyo waxa kan meesha ka jira inta laga saaro, in hawsha loo daayo AU-da ay u xil saarto, Qaramada Midoobay ay u xil saarto, kuwii kaloo lugta kula jira oo Turkiga iyo ciddii doonaan u xil saaraan, in dowladda Maraykanka loo daayo iyadu inay dhexdhexaadiso oo xal ka keento.
Aad iyo
Sababtan saa u leeyahayna waa caddahay. Waa dalka keliya oo awood ciidan iyo miisaan diblomaasiyadeed ku meelmarin kara go'aanada uu isleeyahay waa sax weeye.
Aad iyo aad.
Mana qaba anigu mucaaradna inay u hilinayaan, mu'ayidna u hilinayaan.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii dabaakiintaas qoloba ay soo saarto war ay soo saarto, qolo walba ay tiraahdo communique iyo statement baanu soo saaraynaa, ma labadii maalmoodba mar ama maalintii walba ay mid soo saaraan, Soomaalidiina ayan isla dhaaftay xadkii ay iyagu is aamini lahaayeen ama ay wax isku waafaqi lahaayeen isla dhaaftay, Soomaali baa sii niyad jabaysa, dhibaata meesha ka soconaysa.
Aad iyo aad. Doctor, dadka Soomaaliyeed waxay dabcan sidoo kale isweydiinayaan, waxaa ka dhawaajisay doorka tanaasul ee ugu weyn inuu madaxweynaha waqtigiisu ka dhammaaday uu leeyahay. Dadka Soomaaliyeed qaarkood baa waxay leeyihiin saddex maamul goboleed, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, guddoomiye gobolka Banaadir oo meel ah baa jooga. Maxay tahay sababta Jubbaland iyo Puntland keligood ay heshiiska madaxweynaha iyo dabcan maamulada kale ay wadaan ay danahooda uga dhex arki laayihiin? Iyagu tanaasul ma mudna miya?
Waa mudan yihiin tanaasul, laakiin dadka Soomaaliyeed oo STN dhegaysta waxaan rabaa inaan u sheego mas-uuliyadda dalka qaranka madaxweynaha iskale, haddii waqtiga ka dhammaaday iyo haddaanu ka dhammaanba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Isagaa laga rabaa inuu khilaafka meesha ka saaro. Waxaa jira oo Soomaalidu ay og tahay oo aan qarsoodi ahayn, 4-tii sano in loo gogol xaarahayay inaan doorasho xaq oo xalaala inayn meesha ka dhicin.
Aad iyo aad.
Waxaa si taas loo gaaro, stateyadii la rabay in democracygooda la dhiso oo ay si dimuqraadiga isu doortaan, xoog baa lagu muquuniyey, xoog baa lagu muquuniyey.
Aad iyo aad.
Gobolka Banaadirna madaxweynaha magacaaba. Marka intii islahayd doorasho saxa ha dhacdo oo xaq oo xalaala, bal sidii u dhici lahayd ha dhacdo, iyo intii qorshaha cad dhigatay in aanay xukunka ka degin oo ay xukunkooda sii haystaan, labadaa kooxood baa laysu hayaa.
Aad iyo aad.
Labadaa kooxood baa laysu hayaa. Marka qof kasta oo wax garanahaya waa og yahay meelaha dawladdu ay xoogga ku dhistay, madaxdeeda xoogga ku dhistay. Haddii maanta la yidhaahdo orda oo soo xula dadkii, oo dad iyaga la jira keliya in haddii ay soo xulaan, markaas maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara region walba inuu dhexdiisa iska laayo, oo markaa fidmadii iyo dhibaatadii taagnayd, wadahadalka qaranka taagnayd, markii loo degaan dego in la aado Jowhar iyo Dhuusamareeb iyo Baydhabo iyo la aado, halkaas inay ka bilaabato wixii markii horeba la rabay in laga gaashaanto. Oo maxay yihiin? Waxaa la rabay in laga gaashaanto in dadku heshiis yahay oo qofka madaxda ahu dadka la heshiis yahay oo cadaalad darra ayan ka dhicin baa la rabay in laga gaashaanto.
Aad iyo aad.
Tii waxa weeye nimanka madaxda ah oo meesha hadda jooga, anigu ma waxba ka sheegi mahayo.
Aad iyo aad.
Oo waxa weeye iyagaba dad baa soo doortay, laakiin siyaasaddu waa compromise wey.
Aad iyo aad.
Waa in meel dhexe la isugu yimaadaa.
Aad iyo aad.
Dhib weyn baa ugu sugan inay federaalka hadda inta la saftaan ilaa dadka halka kan labada state maaha, dadka kale oo mucaaradka oo labadii hore oo madaxweyne ku jira, Xasan Sheekh iyo Iyo Sheekh Shariif ay ku jiraan, iyaga naftigooda gobolay ka yimaadeen.
Sheekh Shariif. Aad iyo aad.
Constituency bay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Haddii la isku dayo in xoog lagu muquuniyo oo meesha laga saaro, soo fidma ka dhalan mayso meeshaas? So logical qofka Soomaaliga ma garan karo intaas. So lama rabo intay isu yimaadaan inay markaas kuwa madaxda hadda meesha ka ah iyo kuwa mucaaradka ah inay ka heshiiyaan?
Aad iyo aad.
Puntland iyo Jubbaland hadday fidmadaas ka hortagaan, ma dambiilayaal bay noqonayaan? Ma iyagaa waxay noqonayaan kuwii wax diidanaa, mise waxay leeyihiin war waxa hadda dhici doona cawaaqib xumo ballaaran bay Soomaaliya ku reebaysaa, iyo xataa in qabaa'ilkii dhexdooda iska laayaan, gobol walba iyo degmo walba dhexdooda iska laayaan? Waayo waxay u qaabaysan tahay arrinta hadda qoladii 4ta sano soo shaqaysanaysay inay dad ay qorqorteen soo aruursadaan oo yidhaahdaan shimbirayo heesa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaas ma socon karto.
Waa mahadsan tahay, doctor, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa. Dabcan waktiga beesha caalamka ma muddooyinkii u dambeysay warqado bay aad isuga soo daba tuurayeen iyo fariimo ay kula hadlayaan madaxda dowladda dhexe iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada. Ma is leedahay way dareensan yihiin meesha ay wax ka socon laayihiin?
Laba arrimood. Arrinta koowaad, mas-uuliyadda meesha ka dhacday 4taas sano oo meesha ka soo socotay, dadka loogu yeero beesha caalamka, laakiin anigu markaan runta u hadlo waxaan kusoo koobayaa shan xafiis.
Aad iyo aad.
Qaramada Midoobay xafiiskeeda, Maraykanka, Ingiriiska, AU-da iyo maxaan ku idhaahdaa, shan weeye. Shantaas inta kale iyaga waxu yeeraya. Runtu waa saas weeye.
Si fiican.
Kuwa wax qasahayo oo Soomaalidu ka harsan weyday, Soomaalida waa ogtahay, ama ha noqoto dowladda Turkiga, ama ha noqoto dowladda Qatar, ama ha noqoto Imaaraadka, lug badan bay kula jiraan Soomaaliya. Laakiin marka ay timaado dowladaha super powerka oo waaweyn markay yimaado, oo hadday serious ka yihiin arrinta, hadday daacad ka yihiin, hadday run ka sheegayaan, waxay oran karaan ka joojiya, waxaanu dhib bay keenayaan, laga joojiyo. Marka Dhalinyarada loo bixiyey cayayaanka baraha bulshada loo bixiyey, lacagta laga keeno Qatar lagu fasaxayay, marka isimadii dalka la iibsanayo, marka lacagta shandadaha ku jirta iyadoo la wado, maxaan ku yidhahda, la madinahayo, xogta adiga ahaysiyo midaan hayo mid 100 jeer jibaar ka badan baa dawladahaasu hayaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa la rabaa inay ka hortagaan oo yidhaahdaan ama dalalkaa u sheegaan ama ay yidhaahdaan dowladda Soomaaliya khatar baad wadaan, hadhowna dalka waa burburahaya. Fiiri dalka Maraykanka oo kamida dalalka ugu xooga weyn adduunka, uguna dimuqraasiyad horeeyay, 240 sano Isdooranahaya, wixii khalkhal ka dhacay waa adiga ogaa.
Aad iyo aad.
Maxaa taas ka imaanaysaa? Waxay ka imaanaysaa dal kale inuu dadka isku diro oo Facebooka isticmaalo oo dhibaato geysto.
Aad iyo Aad iyo
Markii Soomaalida aan laga joojinahayn in laysku diro oo been laga sheego Facebook oo wax walba lagu qoro, Soomaalida, bulshadii Soomaalida maxaa dhexdeeda ka dhalan kara?
Aad iyo aad.
See noqon kartaa dal xadaaradiisu ay ilaa halkaa 240 sano joogto baa dadkiisii la iska hor keenay oo dhib laga keenay oo Ruushka iyo wax cabaad ka yeelay, dhibaato ka yeelaysa ay ka cabanayaan, waa adiga arkaya. Marka dadka Soomaaliyeed haddaanayba garan karin in disinformation lagu wado, in maxaan ku yidhaahdaa Facebooka been lagu abaabulayo, in isimadii lacag la siinayo, in dadkii kale la samaynayo, dadka lacagta siinayo, lacagta meesha laga keenayo, waxa dhacaya, dowladahan waaweyn oo dalka jooga waa ka warhayaan.
Aad iyo aad.
Hadday og yihiinna waxaa la rabaa inay ka joojiyaan, yarahan joojiya.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Dabcan qaybi damaan yaan soo gaarnay. Baarlamaankii Soomaaliya ee waktigooda uu ka dhammaaday meel bay fadhiyaan. Waxa ay leeyihiin ama heshiis gaara ama annaga heshiis keeni doona, taasi oo u muuqatay inay rabaan inay muddo kordhin iyaguna samaystaan, madaxweynahana u sameeyaan. Arrintaas haddii ay dhacdo, maxaa dhici karaa is leedahay adi ahaan?
Horta hadda waktiga waa laisla dhaafa qola wax samayn lahayd.
Aad iyo aad.
Si aadaa laysula dhaafay. Meesha hadda la marahayo waa meel caalamkii inuu dhexdhexaadiyo maahane ayba adag tahay Soomaalidii inay ka heshiiso Kuwa baarlamaanka ku jirana, bikulli ixtiraam, waa inay sidaa gartaanoo iyagoo haddeer qas cusub iyo nidaam cusub ma keeni karaan.
Aad iyo aad. iyaga dhexdooda ka heshiiyaan.
Hadday isku dayaanna cidna ka yeeli mayso oo Soomaalidu ka yeeli mayso. Soomaalidana waa in loo turo weeye oo dhibka laga joojiyo.
Aad iyo aad. Waxaa socota dabcan waxaan filayaa laftigaagu baraha bulshada iyo dabcan wararkan la isla dhex marayo waad ka warhaysaa. Guddoomiye Mursal oo dabcan baarlamaanka xilkooda uu ka dhammaaday ku magacaaban, waxaa la leeyahay wuxuu qabanqaabinayaa in baarlamaankii dib uu kalfadhigooda u furo, arrintaas laga doodo, muddo kordhin la sameeyo. Haddii ay dhici weyso oo arrintu aysan samaysmin, mabaysanba samaysmin, haddii ay baarlamaanku isku dayaan inay arrintaas sameeyaan oo baarlamaan dowladda dabcan xaggeeda la jiro oo taageersan ay arrintii isku dayaan, maxaa dabcan is leedahay mucaaradka iyo golaha badbaadada dabcan hadda Muqdisho lagaga dhawaaqay way la imaan karaan si ay arrintaas uga hortagaan?
Waxay la imaan karaan inay inta dadkoodii iyo shacabkoodii ku laabtaan, iyaguna ay diidaan waxa meesha laga wado. Haddii waxla laysku fahmi waayo oo qoladaanuna diido, qoladaanuna meesha ka tagtana, baarlamaanna jiri maayo, muddo kororsina jiri mayso, wax jira hayaana ma jiraan.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka niman dadka meesha jooga oo leeyahay waa mucaarad, waxay ka imaanayaan gobollo iyo stateyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qaarkood waa madaxweyneyaal stateyo.
Aad iyo aad.
Markay meesha inta ka tagaan wixii meesha laga walaaqayo ay diidaan, dowlad Soomaaliyeed oo dhismaysa ma jirto. Qolo kastaa waxay doontaa isku daydo.
Maanta Cabdirashiid Janan, wasiirkii amniga ee Jubbaland, ayaa dowladda isu dhiibay oo la yiri oo ku dhawaaqay inuu la heshiiyey. Madaxweyne Axmed Madoobena wuxuu soo saaray warqad uu ku leeyahay xilkii baan kaga qaaday. Weji noocee ah bay u yeeli kartaa in Cabdirashiid Janan oo la sheegay in ilaa 400 oo askari ka badan uu dowladda dhankeeda kula soo xarooday ay u yeeli kartaa shirarkan Muqdisho ka socda?
Anigu waxaan qabaa waxba ka bedeli mayso, laakiin wax kaloon qabaa arrinta Cabdirashiid Janan waa arrin muddo soo socotay.
Aad iyo aad.
Anu waxaan tuunsanahay wasiirkii arrimaha dibadda oo Turkigoo yimid, Qadariyiinta iyo xataa dalal kale Oo dhici karta xataa inay dalalka darisku ka mid yihiin arrinta inay iyagu qeyb ka ahaayeen. Waad og tahay oo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya si adag bay arrintoodu u socotay baryahan dambe.
Aad iyo aad.
Marka sheekadaas taagan oo labada dowladood ka dhex taagan, Cabdirashiid waa qayb buu ka ahaa, waa ku dhex jiray.
Aad iyo aad.
Marka yacni hadda hadduu ama xagga tago ama dalkaba isaga baxo oo meel kale aado ama inta la qaado Qadar la geeyo, xaaladda xaqiiqada runtaa oo ka jirtay stateka Jubbaland iyo wixii ka jiray Gado waxba ka bedeli mayso, haba yaraatee waxay ka bedeleysaa ma jirto.
Aad iyo aad. Doctor, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa hal daqiiqo ama 2 daqiiqo inaad noogu soo koobto taladaada maanta ku aadan madaxda Soomaaliyeed ee magaalada caasimadda ee Muqdisho joogta ee ka shiraysa ama ku kala qaybsan nooca doorasho ee dalka Soomaaliya ka dhici doona. Maxaad odhan lahayd, hadday noqoto dowladda dhexe, hadday noqoto dowlad goboleedyada qaarkood oo guddiga badbaadada qaran ku jira, hadday noqoto mucaaradka, nidaam doorasho oo ay dadka Soomaaliyeed ku qanci karaan, dalkana badbaadin kara, maxaa is leedahay?
Anigu waxaan usoo jeedinayaa Soomaalida maanta ay dhegeysanaysaa.
Aad iyo aad.
Meesha hadda xaaladdu marayso waa meel halisa.
Aad iyo aad.
Waxayna qarka u saaran tahay in dagaal sokeeye ka dhaco meesha. Dabaakiinta ama kuugyada 30 iyo saa'idkaana waxba idin qaban mahayaan, idinkuna heshiin maysaan oo ku heshiin maysaan inaa isu tanaasushaan.
Aad iyo aad.
Intaan laydin khasbin ama qaarkiin la xirxirin ama dhib kale aanu dhicin, anigu waxaan ku talinayaa in dowlad xoog leh oo super power ah oo United States ah inay iyadu dhexdhexaadiso oo meel isugu keento.
Oo ay garwadeen ka noqoto.
Oo ay garwadeen ka noqoto.
arrimaha
Iyadoo awood militaryna waa leedahay, awood diblomaasiyadeedna waa leedahay, oo dalalka meesha qasahaya waxbay u sheegi kartaa. Waxay oran kartaa dib u istaaga.
Aad iyo
Xataa Qaramada Midoobay waxay ku oran kartaa dib u istaaga, annagaa waxaan qabanayna.
Aad iyo
Nimanka lixda nin mise toddobada nin, sideedda nin oo meesha qabqablayaasha ka ah inta qaado bay marka Indian Oceanka joogo ku jiro 10 cisho halkaa kusugan, iyagoo isdhunkanaya, dhabanada iska dhunkanaya, soo celinaysa.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Haddaad diidaan inaad heshiisaan, haddaad diidaan in laydin heshiisiiyo, haddaad diidaan inaad hore loo dhaqaaqo, wax aydnaa filayn baa dhici kara.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxay tahay waxaydnaa filayn? Arrintu gacantiinay ka bixi kartaa, gacanta Soomaalida bay ka bixi kartaa.
Aad iyo aad.
Mana dhici karto dalalka hadba communiquega soo saarahaya in lagu xaliyo arrinta Soomaaliya. Saas ma dhici karto, uma dhacdo sidaas.
Aad iyo aad.
Waxay u dhacdaa sidii ama Embagati Soomaalidoo wada joogto oo hadba meeshii xaaladdu ay ribato oo ka saari weydo in dad loo yeerto markaa ama Afrikaan ama madaxweyneyaal Afrikaan imaan jiray. Markii arrinta dhaqdhaqaaqi weydo oo meel loo saari waayo, labadii sanay barkii Embagati halkan aan joogno.
Aad iyo aad.
Waa nasiib daro dalkii laislahaa horay buu u soconaya, xaaladdii inay hadda halkaa marayso. Laakiin ma yeelaysaan, heshiin maysaan, isu tanaasuli maysaan. 30 dal oo midba dan gaara leeyahayna idinma heshiisiin karo. Wakiilo khaasa oo ka socda dalka Maraykanka oo yaqaana mediationka oo war haya kaynu hayno ka badan haya, oo dal walba wuxuu sameynaya inta arrinta loo daayo, iyagoo haw kala dab qaadan ha heshiisiiyeen, garantiina ha ka noqdeen.
Aad iyo aad.
Ha dhowto doorashadu say u dhacayso, iyagu garanti ha ka noqdeen. Ma aha United Nationka, no way.
Aad ayaad umahadsan tahay, doctor, waa kaaga mahad celinaa dabcan waktiga quruxda badan iyo sidaad ummadda Soomaaliyeed ugu dabcan u faahfaahisay waxyaabaha ugu muhiimsan ee maanta Muqdisho ka jira iyo xalka ugu dambeeya meeshuu aadayo.
Aad baa umahadsan tahay, aad iyo aad baan kaaga
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, mahadsan.